Haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo si kulul uga jawaabtay hadalkii kasoo baxay mucaaradka, qabashada musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed oo ka bilaabatay magaalada Baydhabo, madasha samata bixinta Soomaaliya oo ku jirta diyaar garowgii ugu dambeeyey ee banaanbaxa ay ku baaqeen 4ta bishan, afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay xaaladda guud ee deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha lixaad ee Juun sanadka 2026. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay ama uga jawaabtay hadalkii kasoo baxay mucaaradka. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxay uga jawaabtay xalay siyaasiyiinta mucaaradka hadaladii adkaa ee kasoo yeeray, waxaana arrintaasi dowladda Federaalka Soomaaliya la sheegay inay si weyn uga soo carootay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa waxa uu sheegay in odayaashii laga sugayay maslaxadda dowlad dhiska iyo sidoo kale guud ahaan badbaadinta dalka in ay iminka isku soo bedeleen kuwa hanjabaya, kuwa dadka gaalaysiinaya iyo sidoo kale kuwa wax abaabulaya waxyaaba liddi ku ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala waxa uu tilmaamay in dhammaan mucaaradka xalay ku shiray magaalada Muqdisho in dhinacna ay dowladda uga hanjabayaan, dhinaca kalena ay ka cabanayaan xirxidhitaankii dowladda Federaalka Soomaaliya iyo caburin lagu sameynayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in nasiib darro weyn ay tahay in odayaashaasi islamarkaana siyaasiyiintii miisaan ku lahay dalka in iminka ay dadka gaalaysiinayaan. Warkaas waxaa ula jeeday hadal xalay kasoo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo tilmaamay in dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dumisay in ka badan 100 masaajid oo ku yaala magaalada Muqdisho, 300 oo dugsi qur-aan in ka badan, islamarkaana waxa uu shaki geliyey nuuca ama diinta dowladnimada Soomaaliya. Warkaas waxaa si weyn ugu soo carooday dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu shaaciyey inuu mushaaraad siin doono macalimiinta dugsiyada qur-aanka. Isbarbardhig ayuu ku sameeyey labada dhinac, waxaana arrintaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ay iminka ka samaysay falcelin. Wasiirka ama wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Federaalka Soomaaliya waxa uu tilmaamay in siyaasiyiinta ay isdejiyaan, islamarkaana wax walba wadahadal ay ku dhameeyaan, bedelkii hanjabaad, gaalaysiin iyo sidoo kale waxyaabo kale hawada ay soo marsiin lahaayeen. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda abaabulo xoog leh oo ka dhana dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana inta badan abaabuladaasi wado mucaaradka dalka. 4ta Juun ayaa la qorsheynayaa inay qabtaan banaanbax weyn, iyadoona dowladda Federaalka Soomaaliya ay wado qorshe looga hortagayo banaanbaxaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa Minalaayo u guuray, halkaas oo la sheegay inuu ka abaabulin doono banaanbaxa la rajeynayo maalin kadib in lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Markana haddii aynu eegno, afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee deegaanada maamulkaasi iyo sidoo kale ee ammaanka magaalada Baydhabo, isagoo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo warbaahinta maanta la hadlayay.
Aad baan uga xunnahay in meydkiina maalin walba diyaarada lagu daabulo. Waxaad u dagaalamaysaa in aadan ogeyn inaad Baydhabo ku dhimataan sharaf idin ma aha. Dadka reer Koonfur Galbeed mar walbo ay wax samaystaan oy dowlad dhistaan, kuwa innaga midibka nala ah, luqadana nagu hadla nagula hadlo, deegaankana aan wada leenahay baa dowladnimadeenna u soo horkici jiray, In la dumiyo lana baabi'iyo. Hase yeeshee dadka reer Koonfur Galbeed dhowr iyo toban sano waxay ku naaloonayeen nabad iyo barwaaqo iyo dowladnimo iyo midnimo iyagu ay leeyihiin, iyagu ay samaysteen, iyagu ay taladeeda lahaayeen. Labadii bilood oo lasoo dhaafay shacbigeenna, sidaan horeyba ooga digaynay, waxay la kulmeen cadaadis, hadday tahay dhanka dhaqaalaha, amniga iyo horumarka arrimaha bulshada intaba. Hore baynu u sheegnay, waxaan nidhi waxaa loo socdaa Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed maaha, waxaa la rabaa waa burburinta jiritaankiina ummadeed, dowladeed iyo deegaan ahaanba. Waxaa naloo soo manguuriyey dhaqanaan innagu aan lahayn, dadka Soomaaliyeed aan lahayn, oo micnaheedu uu yahay dadka reer Koonfur Galbeed isma maamuli karaan, isma xukumi karaan, wixii ay samaysteen ha laga baabi'iyo, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in la qaato khayraadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, midka muuqda ee bannaanka yaalla iyo kan dahan ee dhulka hoostiisa ku jira. Sidoo kale waxyaabaha dadka duulaanka ku soo qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wakhtiga badan geliyeen waxa weeye sidii gobolka Shabeellada Hoose oo dee wax walba Ilaahay ku manaystay looga jari lahaa Koonfur Galbeed, loogana dhigi lahaa degmo ama tuulo ka mida gobolka Banaadir. Walaalayaal, haddii dad wax loo sheegayo, horey aan u sheegnay, markay xaaladdu jiq noqotana waxa uun maslaxada ummadda yaqaana dadka cilmiga iyo caqliga u saaxiibka ah. Magaaladii sharafta lahayd ee magaceedii gaarka u ahaa magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhanba loogu magac daray Baydhabo Jannaay, waan ognahay 12kii sanoo lasoo dhaafay dowladnimadeedu halka ay gaartay. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaana dalxiis iyo majarasho u imaan jireen, subaga iyo caanaha dhayda laga daabuli jiray. Maanta waxaa la yidhi bandow ha la geliyo. Dadkeennu markii horeba waxay la dhibanaayeen labadii bilood oo lasoo dhaafay lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee masaakiinta ku noolayd oo qudaarta iyo caanaha iyo nacnaca lagu gadan jiray in laga joojiyey magaalada Baydhabo, shacbigeenniguna ay la dhibanaayeen maadaama Soomaaliya aysan lahayn lacag iyadu ay leedahay. Waxaa loogu daray dadkeenna in dharaartiina aysan shaqaysan karin, hablaheenna suuqa lagu jiidjiido, qaadkoodii la qaato, maqaayeedahoodii inta la galo la boobo, raashinkooda la yska cuno, lacag la'aan la siinin, xabad lagala daaro, aflagaadana ay u dheer tahay. Sidoo kale waxaa la sameeyey Soomaaliya, sidaan ognahayba dadka Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed dhammaantood waa wada hubaysan yihiin, qoryahoodana guryahooday ku haystaan, iyagaa iskale, iyagaa soo gatay, dowladii maynan siinin. Waxaa kaloo la go'aamiyey in shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna shacbiga magaalada Baydhabo, qabaa'iladooda lagu amro inay hubka soo wareejiyaan oo ay gacan dowladeed soo geliyaan, siday iyaguba sheegeen, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha lagala dagaalamo, hadday tahay horumarka lagala dagaalamo, hadday tahay nolosha lagala dagaalamo, sidoo kalena hubkooda la rabo in la dhaco, dabadeetana loo raro magaalada Muqdisho. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, reer Baydhabo, waxaan idin leenahay hubkiina idinkaa iska leh, idinkaa gatay, qoryihiinna ammaankooda way idiin xiraayeen, dowladduna way idinkaga warqabtay. Marnaba yaan la ogolaanin in hubkiina la qaato, diyaarado lagu raro, la geeyo magaalada Muqdisho, marka ugu dambaysana idinkoo masaakiina shacaba la idin qabqabo, la idin qabqabto, sidoo kalena la idin dulaysto.
Madasha samata bixinta ee Soomaaliya ayaa ku jirta diyaargarowga ugu dambeeyay ee banaanbaxa ay ku dhawaaqeen inay qabanayaan 4tan bishan Juun. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey ee banaanbaxa ay ku baaqday 4ta bishan, iyadoo la filayo in saacadaha soo socda ay sii kordhaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee mucaaradka. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu xalay u guuray xarun cusub oo ka samaystay deegaanka Mirinaayo, halkaasoo madaxda kale ee mucaaradka la filayo inay yeeshaan kulamo iyo sidoo kale abaabul la xiriira banaanbaxa. Xubnaha mucaaradka ayaana la filayaa in galabta markaasi shir ay ka yeeshaan, sidoo kalena ay kaga arrimsanayaan Qaabka uu dhici doono banaanbaxa iyo markaasi tallaabooyinka ay qaadi doonaan haddii markaasi xanibaad la saaro, waa xanibaad amni haddii la saaro wadooyinka muhiimkaa sida dhacday banaanbixii markaasi 10-kii May. Ilo ku dhow hogaanka mucaaradka ayaana sidoo kale sheegay in ay mucaaradku ay doonaynin inay dib uga laabtaan qorshahan haddii ay la kulmaan caqabada, iyagoona ku dooday in muddo-xileedka 4ta sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday, halka dowladda federaalka ay horey markaasi u sheegtay in hay'adaha dastuuriga ah ay weli markaasi si sharci ah u shaqaynayaan ilaa doorashooyinka xiga laga qabanayo. Waxaa la filayaa in saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socdo ay soo baxaan faahfaahino dheeraad ah oo markaasi ku saabsan qorshaha banaanbaxa iyo diyaargarowga amni ee la xiriira.
Markana haddii aynu eegno magaalada Baydhabo, maanta waxaa ka bilaabatay qabashada araajiyada u tartamaysa musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada ah ee maamulkaasi. Cabdinuur Carabow Xasan ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed lagu qaban doonaa araaji qabashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ay doorashadoodu la qaban doono 4ta bisha, iyadoo ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Araaji qabashada ayaa isla maanta waxaa la shaacin doonaa cidda shuruudaha soo buuxisay, waxayna sheegeen guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed in la qaban doono 4ta bisha oo ku aadan Khamiista, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixinaysay dadaallo kala duwan sidii doorashada maamulka Koonfur Galbeed loo soo dhammaystiri lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku guda jirtay doorashada qof iyo codka ah ay ka qabatay maamulka Koonfur Galbeed ina la doorto madaxda ugu sarreysa ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay ciidamadii uu ka amar qaadanayay Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ay abaabulo kala duwan ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dagaal xoogan ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Doorashada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabanayso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay soo afjari doonto xaaladda siyaasadeed ee dalka, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku guda jirtay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabasho doorasho qof iyo codka guud ahaan dalka, iyadoo lagu bilaabay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordha araaji qabashada ka socoto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur.
Waxaa soo dhegaysteen qodobada gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, dowladda Suuriya ayaa dhaqaalo badan ka sameysay intii uu socday dagaalka Bariga Dhexe ee bilowday 28-dii Febraayo sanadkan, kaasi oo u dhexeeyay Maraykanka oo garabka helaya Israa'iil, waxayna kasoo horjeedeen Iiraan. Duulimaadyadani ugu badan ee ka weecday dalalkan badan ayaa xoog u wareegeysaday hawada Suuriya ah oo nabadgelyo ah ayna waxyeelo uga soo gaaraynin. Xukuumadda Dimashiq ayaa halkaasina ka heshay fursadda ay dhaqaalo badani ka helayso. Duulimaadyadani ayaa maray hawada Suuriya bishii dhoweed ee dhammaatay ee May, tan iyo laba jibaarintay duulimaadka hawada dalkaasi oo mar ka horreeyay colaadaha, sida lagu sheegay warbixin ay tirada duulimaadyada xilligaasi la shaaciyay ayaa ahaa 400 waa 4267 diyaaradood. Farintani ayaa sidoo kalena muujinaysa dib u soo laabashada kalsoonida hawada Suuriya oo muddo 14 sano ahayd mid khatar ah sababo la xiriira dagaalka dalkaasi ka socday oo si toos ah xaaladda dalkaasi u qasnaa. Suuriya ayaa heshay lacaga dhowaan ku dhow 10 milyan oo dollar isticmaalka hawadeeda, iyada oona la saadaalinaya in intaasi ay ka badan karto maadaama aysan jirin warbixin ka timid hay'adda guud ee duulimaadyada rayidka ah ee dalka Suuriya. Warkii duhurnimo ayaad ka dhagaysanayseen Hiiraanweyn waa naginta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku
Nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagtay isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah saasaa la kof.